KNN.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaada beriga war ma haysin? Inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan qaraabanaynaaye.
Kay qalooc la tahayo waynoo qoray afkiis.
Ninkaan dhoof ku iman bay dagaaladu dhibayaan.
Eesaantii masiyo good madax shabeeleefta malageedi baa galaye.
War aan idin akhriyo qodobada aan ku heshiinay. War saxaafadeed ka soo baxay beesha Kalamaan oo maanta iskumaan ka noqotay xaaladda taagan. Markaan aragnay damaca iyo dulmiga kukuuyaha, kudhiingaha, kamuungaha iyo kalajiinka hamuya Kenya yote. Markaan aragnay dareenka kacsan ee bulshadeenna aan ku matelno buuqa iyo isbarbaryaaca waa tugwaangubana. Markaan aragnay ismoogeysiinta iyo aamusnaanta madaxda kore, liidaryaangubana. Bahda Kalamaan waxay soo saartay go'aan ka kooban saddex qodob iina taatu. Koow, in la joojiyo sunta cagaaran oo la ogaaday xataa in aan xayawaanku daaqin, miraa ya Kenya. Labo, in ciidanka caloolaha buuran ee Kenya oo markii hore sharci darro ku soo garay dalkeenna cagaha ka qaadaan ciiddeenna oo la ceyriyo.
It was true they come our country aggression.
Askariya Kenya yote. Qodobka saddexaad, inaan la aqoonsan xuduud beenaadka Ingiriisku sameeyey oo lagu kala qaybiyey bulshadeenna. Gaarisa aan Wajeer waa tuwaangubana.
Beriga heebaangadaad madaxu uga wada jartay.
Ugu dambayn, go'aankan wuxuu dhaqangelayaa markii laga baahiyo KNN.
War annaga biyoon biyoon kuma hanaan heshiinayo wax ninkanu daldalaye. Waxay Kalamaan uga digaysaa bulshada Soomaaliyeed kala qaybsanaanta iyo isbarbaryaaca, taasoo keentay in beer lafa yeeshay.
Anigu waxaan dhihi lahay ba'ba'daada iyo baaraa lafayeeshadaada ma aqaane how badayda baadku dhiibi ma. Baraarna waa buukey aqaan. Ambaraarna waa buukey aqaan. Haye.
War waxba ha daalinina, Kenyaati shirib ma yaqaan.
War anaa u fasiraya Kenyaatiga shiribka. Siyaangu baana habaanana kubatiya wewe inlow.
Beriga heebaangadaad iskala waafaqday.
War haddii hore loo yidhi waa shay macaane cuna malayga, hadda waxay xaaladdu maraysaa waa shay macaane qota shidaalka.
War maahan, waa shay qaaliyahe dhaca shidaalka weeye.
War Abwaasalaad Cabdulle wuxuu yidhi biyaha anagaa iskale, baddaninu iib ma aha.
War waxaa la yidhi warka waa badisaane, bulshadii xumaan lagu faloo ficil samayn weyda fashil baa ku dhaca, aadna waa u kala fogaataa.
Hey basaan bisyon badeynay baasay ka tahaye, haw basaan bisyon badeynay ha u basaan bisyon badeynay ha u basaan bisyon badeynay.
War badda waa basta markaa leedahay, ma badaa gubata? Waaba biye.
Nimayo, waxaan ii sheegaa horta taxsiyaa tihiin, tabarna ma liidiine, tama maraa taataaqso hoosiin.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaw isku tiirsanaada.
Soomaaliyay mariya laba waad murgucateene, masallahan gumaysigu sitaa 100 masiiba ahe, waa madani mahaar weyn hadduu meel yar kaa helo halkii waa lagaa mudayna waa inaad ka maagtahay.
War saas maahana, waxay ahayd taraanturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War hadda ka hor wiil baa aabbihiis wuxuu u soo gedi jiray macaws Indunuusiya. Markaasoo wuxuu maqlay waxaa dhintay madaxweynihii Indunuusiya. Wuxuu yidhi ha dhinto, dharxumadaanba ku nacaye. Marka Kenya ha baxdo, qaadka iyo qashinkaanba ku nacaye.
Warnamee waxaan la yaabana dowladda Kenya inta xidhiirkii Soomaaliya kala dhexeeya jartay ayay haddana soo rarta maanta qaadkii miya.
Waraadha, anugu waxaan la yaabanahay shacabku hadday dawladaha u jawaabaan madaxdu maxay qabanaysaa? Xaytaa dadkan dawladdooda ka horreeya.
Arrinaga shibdhe, dawladu waa shacabkee.
War qaranka Somaliland haddaa ictiraafi lahaydeen, qaadkana annagaa idiin keeni lahayn, Kenyana annagaa idin dhexdhexaadin lahayn. Caanakalisa de waa taase.
Adna waxaan kuu naci digsi markii loo heestaay qaadaan waxalaastaa. War Kenya madaxweyne Xaafaa jiroo la soo heshiinaya arrintaana dhammaynaya, ha iswaalinina.
Aryaadhaha, hadda ka hor dowladdii kacaanka Soomaaliya Itoobiya markay dirirayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiira aa la weyddiiyo, waxaa la yidhi Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen dagaalka inay wada galaan, miis ka dhici kartiin? Mugaasaa Cabdiqaasim ku jawaabay: Itoobiya ciidankaa ku maqan, Kenyana haweenkaan u diraynaa. Mugaasaa Kenya cabaado, waxay tidhi heshiiska waa ka baxay aan Itoobiya la galay. Waxay sheegayaane hadda.
War adeero, berigaa xiliniyaa idin shidayey.
War hadda gabdhihii waa iscaddeeyeenoo dagaal ma geli karaana, maxaa la samaynayaa?
War xilligaa Cabdilla sheegayo, Allah u naxariistay madaxweynihi Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi Kenya hadday jooji weydo gardarrada, sarta saddexagalka oo bartamaha Nairobi ku taallaa noo ballana, hoosteedana gabar Soomaaliyeed baa shaah ku karin doontuu yidhi.
Waxaa la yidhi bahal soo bixi waayo boodkiis ku jire amaas bukaa.
War warkaa ku daalinine, dowladda Soomaaliya mar dhow war weyn baa ka soo baxaya. Saakana garoonka Muqdisho waxaa ka soo degey safiir Tarsan oo la soo cayriyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya transit ku ahaa oo Tarsan gacanta soo qabto Muqdisho keenay.
War wafdigu waa badnaa, waxaa ku jirta marwada madaxweynaha.
Horta Cabdi Xaashi South Kuuriya ma ka yimid mase waaga waa ku maqan yahay?
Kaalay, horta Tarsan ma iska soo cararaya in rag ka dambeeya miyuuna ogeyn?
War ma ee guriga safaaradda annagaa leh, Uhuru Kenyatta maa noo soo raro.
Nimayo horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiirna waa jawaa. Marka Kenya talladaa ka wareerti.
War nimanyahow, gabar baa maanta Facebook waxay ku soo qortay: "Dalkaygu waa ninkayga, waana jeclahay." Gabar kalaa comment ka dhiibatay oo waxay tidhi: "Dalka waan wada leennahay, waana wada jecelnahay." Gabadhiisa markay ka laabatay oo waxay tidhi: "Ninkayga lama wada laha."
Waryaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ciddii dambe oo dacwadeeda baraha bulshada ku faafisa ciqaab bay la kulmi doontaa. Marka hadalka ayaa lagugu xiran aad Facebooka la wareegayso.
Waryaanta kale len dacwoode maxkamadda oo cadaaladda ab Facebook ka nagatay.
War dadka dacwoonaya ilaa iyo markii suuqa Bakaaro gubtay warbaahinta iyo Facebook inay ka dacwoodaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah cid kaloo wax u qabata waa waayeen.
War sargaalkii lixdii ninoo shabaabka Gedo ku dilay Muqdisho inta laga wacyaa la xihay. Taliyihii dhahayna shabaab meesha lagu arka hali dilo, amarkaas waa ka laabtay.
War ma shabaabkii aqareenna difaaca helay?
Aryaadhaha, waxaa runa miyaa shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War maye, ma hubsadiyo handafe waa walaalo.
War adeerow, qaadi iyo qarsho weeye waxaa mataanaha ah.
War ma ee musug i maasugu hangmintaante eh.
Waryaada, waxaa la yidhi xafiiskii waraaqaha hadduu cunug la weydaarto waddadaa la soo dhoobayaa sheeko waafiyahe, waaweynkii bay saaran tahay seeftii waaliduye, weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta shaqadaa wasiirkii lahaa ciduma weyddiisa.
Warya warkiin hobkaasleybeey Facebook maynin kureebtanka da'woono.
Shaqada wasiirkii lahaa cidima weydiisan.
Warka kale intii iska dhaaftiin, Kenya waxaan leehay ciidankaaga la baxay walaa dulmi ku timado dembiilaheeda. Dembiilaa tahaye dib u baxee dalkaagii aaday, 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 dib u baxee dalkaagii aaday.